Wasiirka Howlaha Guud, Guryeynta iyo Gaadiidka, Mudane Cali Maxamed Xasan, oo ka mid ahaa wafdigii ballaadhneed uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee safarka shaqo marayay gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana u kuurgalay xaalad abaareed ee ka jirta gobolada bariga, ayaa ka qayb galay munaasabada ay hay'adda Qatar Charity ugu qaybinaysay deeq raashina qaar ka mid a danyarta ku dhaqan degmada Garadag iyo nawaaxigeeda ee abaaruhu saameeyeen. Raashinkan oo iskugu jiray bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo timir iyo caano. Munaasabadii lagu qaybinayay raashinkan ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, oo ka warbixiyey deeqdan raashinka ah ay soo gaarsiisay hay'adda Qatar Charity. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
500 oo qoys oo ay nagu wareejin doonto, insha Allahu, hay'adda Qatar Charity oo ka wakiil yahay Cabdifataax. Mudane wasiir, waxaa noo nasiiba iyadoo waftigii badnaadhnaayo madaxweynuhu hogaaminayay iyo golihiisa wasiirada iyo guddiyadii abaaruba ay marayaan, aanu ku guddoonno halkan, aanu ku qaybinno, annagoo ku qaybina raashinkii kala guddoomayna hay'addii, idinkuna aad nagula kulanteen.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaa ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Qatar Charity oo isaguna ka warbixiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan nawaaxiga degmada Garadag.
Guddiga abaaraha heer gobol iyo heer degmada. Runtii hay'adda Qatar Charity waxay ka mid tahay hay'adaha gurmadka ballaaran ka fulinaya dhammaan Somaliland. Dabcan intii hadda abaaruhu jireen, laga soo bilaabo sanadkii 2015-ka bishiisii Sebtembar ilaa maanta la joogo 2016 November, oo markii saddexaad oo aan gurmad fidino laga soo bilaabo gobollada galbeedka ilaa iyo bariga. Dabcan wejigan saddexaad wuxuu isugu jiraa raashin qaybin ilaa iyo 500 oo qoys degmada iyo tuulooyinka ku hareeraysan la gaarsiin doono, iyo biyo dhaamin ilaa iyo 75 booyadood oo ayaduna la gaarsiin doono.
Runtii gabagabadiina waxaa munaasabadaas soo gunaaniday wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka, Mudane Cali Maxamed Xasan, oo u mahad celiyay hay'adda Qatar Charity ee ka qayb qaadatay gurmadka abaaraha, islamarkaana deeqdan raashinkaas soo gaarsiisay dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Garadag. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan u mahad celinayaa Jamciyad Qatar Alkhayriya oo halkan caawimadan soo gaadhsiisay dadweynaha degmada Garadag, oo caawimadaasoo ka kooban 500 oo qoys cuntadood iyo 75 booyadood oo biyo ah. Marka gurmadkaa degdega ah ee la soo gaadhay hay'addaas munadamadaas waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allah khayr. Waa caawimo timi xilli loo baahnaa oo dadku u baahnaa muxtaajiinta. Waxaa aynu ka rajaynaynaa weliba inay caawimadu sii socoto.
Hay'adda Qatar Charity ayaa deeqdan biyaha iyo iskugu jira raashinka kaga qayb qaadanaysa gurmadka loogu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana degmada Garadag, iyadoo dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag ay si weyn ugu mahad celiyeen Siciid Mire Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Qatar Charity oo si weyn uga qayb qaatay sidii ay dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag ay abaaruhu saameeyeen ay usoo gaari lahayd deeqdan biyaha iyo raashinka. Waa Madar Sayre, muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.